Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ee halkan kan aan ku midownay, soo dhawaada walaal. Kanaalkan waa kanaalkeeni Man Graphics. Haddii ay tahay markii koowaad aan soo booqatay, fadlan nagu maamuus subscribe si aad uga faa'iidid muuqaalada halkan aan kusoo gudbino, haddii noqoto xirfadaha graphic designka iyo iminka course, yacni course iminka aynu bilowno barashada computerka, oo yacni qof wal oo xirfada computerka xiiseyn jiray iyo qof wal oo hore u yaqaanayba uu ka faa'iideysan doono insha Allah. Dhawaana waxaan soo gelin doonaa cashirkeeni afraad insha Allah. Muuqaalkan yar kooban maanta waxaynu ku eegi doonaa waxaa loo yaqaano Freepik. Freepik waa website la adeegsado oo loola isticmaalo designada kala duwan, waxaana loo adeegsadaa designo diyaarsan inaad ka heshid iyo yacni sawiraan diyaarsanba, labadaba waad ka heli kartaa. Haddaba Freepik waa su-aal fara badan oo dhalinyaro fara badan na soo weydiiyeen oo inaga codsadeen inaan kasoo sameyno website-ka Freepik, habka wax looga baaro, habka yacni looga soo qaato designka, iyo su-aal ku aadaneed oo ahayd: ma laga heli karaa designo qurux badan oo diyaarsan, sideena loo baadhaa? Insha Allahu tacaala yani waxyaaba fara badan baynu kula faguri doonaa muuqaalkeena yar aadka kooban. Ugu horeyn, si aan website-ka u tagno, waxaan soo furan doonaa browserkeena, marba Google amba Firefox, marba kii aad kugu jira adiga. Anigu kan ayaan iska soo furan doonaa insha Allah. Halkan ayaan waxaan iskaga qoran doonaa on Freepik. Automatically marka Freepik hoos baan degi, yani waa ka Freepik PSD ba loo yaqaanaa, laakiin waxaan dooran doonaa website-ka Freepik, loogada ayar bluegana uu leeyahay. Intan markaan idhaahdo, wuxuu geen doonaa yacni website-ka. Waxaanan ka xulan doonaa website-ka. Waxaan dooran doonaa qeybta ugu sareysa ku qoran tahay Freepik Free Vectors, oo kan PSD downloadska, kaasaan dooran doonaa. Automatic markaan sidaasi aan click u siiyo, wuxuu geyn doonaa pageka rasmiga uu iska leeyahay website-ka, amba interfaceka, amba wajahada ugu horeysa ee website-ka ayuu geyn doonaa insha Allah. Wajahada ugu horeysana qaabka noocan oo kale ayay kugu soo baxaysaa. Haddaba qaabka markay kugu soo baxdo, laba hab ayaad sameyn kartaa. Then horta waa in aad iska diiwaan geliso oo aad sign tiraadid oo sign up aad sameysid, oo yacni aad diiwaangelin oo emailkaaga aad isku diiwaangelisid, iyo haddii aad u baahan tahay inaad wax badan ka raadaysid, inaad isdiiwaan gelisid. Waxaana kugula talan lahaa iska diiwaangeli haddii aad tahay qof designinka ku fiican, waayo wax badan ayaad ka faa'iidaysaa Freepik. Badanaana dad badan way yaqaanaan, wana adeegsadaan Freepik. Okay, haddaba qaybtan kalena waa qaybta login. Haddaba marka wajahada koobaad uu kugu soo qaabili doonaa waa qaybtan ayuu kugu soo qaabili doonaa insha Allah. Waxaan rabaa maanta in haddaba habka wax looga baaro aan ku tuso. Ugu horeyn, tusaale ahaan waxaan baari doonaa banner, tusaale ahaan banner design oo kale. Banner baan ku qori doonaa, then enter ayaan odhan doonaa. U yaro fiirso. Haddaba wajahadan ayaan rabaa inaan ku fahansiiyo oo aan ku yaro sharxo. Qaybtan baad iman doontaa. Qaybtan waxaad ka xulan doontaa halkan ay ku qoran tahay PSD, oo PSD macnahaan u xulanayaa wax kale ma aha, waa inaan helo yacni isticmaalka hadhow tolona wax ka bedeli karo. PSD waxaa loo yaqaanaa design diyaarsan oo xun ka bedeli kartid. For example, aan hoos yaro soconno. Iminka haddii aan designadan faraha badan inu dhex geeyay, mid kamid a haddii aynu doorano, wax weynu ka bedeli karnaa. Iminka kan oo kale haddaynu click siino, wax weynu ka bedeli karnaa. Okay, haddaba intaasi waa intaa. PSD markaad doorato, uusaa PSD kuugu dooran yahay, halkan waxaad ka xulan doontaa un wax alaala waxaad u baahan tahay. Hadda haddii aan design rabo, designka rabo ayaan kan haddii aan click idhaahdo oo aan click siiyo, u fiirso, waxaad aragtaa wuxuu geeyey, yacni bartan buu iisoo furayaa, yacni designkii qaabka u ekaanayay. Hadhow toole anaa maamulanaya, wax ka bedelan karaya. Markaad doonaysa inaad dejisato ambaba aad la soo degtana, waxaad sameyn doontaa qaybta greenka download baad ku dhufan doontaa. Dan laba option ayuu ku siin doonaa: go premium buu ku odhan doonaa oo iibso oo yacni lacag bixi, amba free download ku dhufo. Marka waxaad dooran doontaa yacni free download. Okay, taas waa taa. Haddaba sideen ka ogaan karnaa ka lacagta? Iminka kan waa kan click aynu siinay ee aynu la degaynay, waa free, waana la degi kartaa, wax lacagana lagama rabo. Balse kan waxaad aragtaa in uu lacag yahay, waxaana cadaynaya calaamada yara yellowga ee halkaa sare saaran, giftinga ka saaran ayaa cadaynaysa. Haddii uu shaygu calaamada yar uu leeyahay ee yellowga, waa lacag. Haddii uu bilaa calaamad yahayna, shaygaasi waa free. Sidaasi ayaa lagu kala aqoonsanayaa shayga lacagta iyo shayga freega designka. Okay, marka banner iminka tusaale ahaan oo kale mid bayn tijaabinaynaa, wayn la degaynaa, waan bedelaynaa. Bal aynu wada soconno insha Allah. Waxaynu la degi doonaa, for example, u fiirso, kan waynu la degi karnaa, kan baynu la degaynaa. Aan click siino, then download aan idhaahdo, then waxaad ku dhufan doontaa un free download. Intaas markaad tiraahdo, automatically already uu socdaa, oo halkan qaybtan baad u fiirsan, waa kaa uu socdaa, u fiirso, oo deg deg buu ugu dhacayaa weliba.
Okay, waa furniture Facebook cover, waa cover page. Imika kan aan dejisanay waa cover page, oo kan cover page-ka la saarto ayaan dejisanay. Haddaba iminka waxaan fahanay habka wax looga yani dejisto yani software website-ka loo yaqaano Freepik. Haddaynu baahno tusaale ahaan oo kale imika logo, xaggaas maynu ku qoraynaa logo, wuxuu noo soo saaraya mockups wax loo yaqaano oo yacni logooyin diyaarsana. Waa kaa. Haddaan ku qoro imika poster design, wuxuu iisoo saarayaa poster design ayuu iisoo saari doonaa. U fiirso, wax alaala waxaad u baahan tahay ayaad ka search garan doontaa, dabeetana ayarun baad degaysaa un automatically. Imika halkan hoose haddaan u socdo, posters buu iisoo dhigi doonaa. Haddii aan ku qoro roll up amba yacni marba waxaad u baahan tahay, haddaan click idhaahdo, automatically kana sidoo kale wuu iisoo dhigaya roll up. Waka boorarka sidaa u taagan cagaha leh ayaa loo yaqaanaa roll up. Kole muuqaal baan kasoo sameyn doonaa habka biraha yar loo dhexgelin doono insha Allah. Designka muuqaal baynu kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, oo sida habka bahalka cagaha leh loogu sameeyo ayaan nagasti muuqaalkan ka xiga kasoo sameyn doonaa insha Allah. Marka muuqaalkeena yar kooban waxaan kutusayna habka loogula soo dego Freepik. Waxaad u baahan tahay halkan baad ka baaraysaa, then automatically markuu kuu soo dego wixii aad u baahan tahay kuu soo degana, Photoshopka teginaa. U fiirso, Photoshopka marka aynu tagno ayaa waxaan tegi doonaa qaybta downloadska. Labadaa hab waad sameyn kartaa: inaad tagtid Photoshop oo qaybta downloadska aad tagtid, danna aad soo qaadatid wixii aad yacni lagu soo furayay. Laakiin waxaa ka fiican inaad marka hore tagtid yacni qaybta muxuu ahaye computerkaaga downloadska caadiga inaad tagtid ayaan kugula talin lahaa anigu, si aad usoo furato yacni muuqaalka oo aad setupka aad yacni uga furtid muxuu ahaye WinRAR-ka. WinRAR-ka waxaa loo yaqaanaa waa buwaag yar oo isdul saaran, waan ku tusi doonaa insha Allah. Qaybtan downloadskan imaado. Iminka downloadska markaan tago, u fiirso, qaybta kan ugu sarreeya waa kan, kan ugu sarreeya waa ka iminka aan soo dejisanay, waa WinRAR. Waxaa loo yaqaanaa buwaagta ee isdul saaran. Iminka haddii aan double click ku dhufto, u fiirso maxaa dhacaya. Double click baan ku dhufan doonaa. Double click haddii baan idhaahdo, waxaa soo bixi doona in uu dhammaanba uu yani uu kuu furfuraya. Dabeetna waxaan ku dhufan doonaa un kaay ku qoran tahay PSD ayaan double click ku dhufanaya. Automatically PSD ayaan double click ku dhufanaya. Sidaasi ayuu computerkayga igu soo dhex kacayaa oo aan wax uga bedeli karaa oo aan u isticmaali karaa tabtaa yara fudud. Marka sidaas ayaad muuqaalkaaga aad muxuu ahaay designkaad u baahan tahay baad u baaranaysaa. Haddaad u baahan tahay shay kastood u baahan tahay, markaad la soo degtidna sidan oo kale aad ugu soo dhex furaysaa Photoshopkaaga oo automatically kusoo dhex furmayaa designkii oo kuu diyaarsan. Keliyaata waxaad sameynaysaa wax kale ma aha, waa badbedelaysaa, adigaa gacantaada ku maamulanaya, adigaa badbedeli karaya, yacni sidaad rabtid ayuunbaad ka dhigan kartaa. Waana habka ugu yar ee ugu fudud ee yacni design qurux badan aad ku samaysan karto haddii aad tahay qof graphic designer laakiin degdegaya oo yacni howlo badan u yaalaan. Habkaas insha Allah aad u samayn kartaa. Sidoo kale kole anigana computerka waxba igu yara socdo oo yara culus yahay, sorry. Waxaana kugula talin lahaa computerkaagu haddaan awood lahayn dhowr website, dhowr applications kusoo dhex furin, haddii kale kuma shaqeynayo. Marka waxaan tegi doonaa iminka designkeeni baa inoo soo furmi doonaa. Markuu inoo soo furmo, waxaan bedbedeli doonaa qeybaha yacni uu ka kooban yahay. Iminka ay tusi doonaa. Okay, sida markuu kugu soo baxo, ugu horeyn qaybtii sawirka inooma soo raacin, waad aragtaa halkaa sawirku, laakiin way ku banaantahay, sawir waad gashan kartaa. Iminka textka haddii aynu tijaabino, qaybta sample ku qoran tahay aan modern, haddii iminka aan rabno inaan tijaabino, waan dul tegaynaa, then click baan odhanaynaa, Control iyo A baan odhan doonaa. Marka replace ma odhanaynaa si ayaan wax uga bedelno. Click imika haddaad tirahdid, u fiirso, click baad ku dul odhanaysaa oo keliyaata, dan adiga ayaa maamulanaya. Control iyo A haddaan imika taabto, waa lay highlight garaynayaa, dan waxaa lay sameyn doonaa inaan waxaan doono ku qorto. Tusaale ahaan oo kale magac yar oo caadi aan ku qoranayaa. Waxaan ku qori karaa muxuu ahaayey, tusaale ahaan oo kale, okay, xayeysiin ba ku qorba. Iminka waad aragtaa saasaan u bedelaya. Furniture-kana sidaas iskaga diinaysaa. Halkana macluumaadkii textkii aad u baahan tahay, qoraalkii ayaad gashan doontaa, yani qoraal ala qoraalka u baahan tahay waxaad intaas kaga qoranaysaa. Ya waxaa loogu bushaareynaya baad qoran doontaa haddaad maantay dhammaan macaamiisha, yani very simple, qoraalka rabtaa iskaga qoranaysaa. Halkan order now ku qoran tahay waxaad ku bedeli kartaa, tusaale ahaan oo kale replace iska dhe, hadda dalbaad ku bedeli kartaa, ma fahanti? Hadda dalbo. Okay, fartana waad highlight garan, farta bold baad ka dhigi kartaa, adigaa maamulanaya. Farta waad waaweyneyn kartaa, bold baad ka bold baad ka dhigi doontaa, sidaa jeceshahay.
Marka numberka sidoo kale waad bedeli kartaa macluumaad. Sidaana fudud baa horta wax loogu bedelaa markaad doonayso inaad wax adeegsatid, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena marka waxaa jeclaystay dad badan ay soo weydiiyey habka ugu fudud wax loola bedelo. Marka haddii aad u baahan tahay inaad CV qoratidna, waxaad qori doontaa un CV amba resume, marba kastaad u qori kartid. Waa click baad ku dhufan doontaa amba enter baad ku dhufan doontaa, waad baaraysaa. Dabeetana CV diyaarsan oo keliyaata inaad magacaantaadii macluumaadkaaga geliso ay kaaga baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale imika, for example, kan oo kale imika, kan oo kale aad buu u diyaarsan yahay. Waa CV nidaamsan oo haddii aad buuxbuuxiso, magacaanta ka bedeshid, CV qurux badan buu noqonaya. CV gan oo kale imika haddaad doonayso inaad bedelatid, download baad tegi doontaa, dan waxaad dooran doontaa on free download. Kaliyaata macluumaadka ay ku diyaarsanaan baad halkan gashanaysaa. Sidii designkii kale imika aan u bedelin baad u bedbedeli doontaa, insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkan waxaan kuula wadaagay, dad badan way garanayaan, balse in ay fududahay inaad design aad samayn kartid haddii aad taqaanid Photoshop. Design walba waad bedeli kartaa. Marka designer professional ayaa jira oo halkan ku jira oo marka degdeg ay kugu jiro aad yani aad bedelan karto, insha Allahu tacaala. Haddii aan ku qoro imika coffee amba restaurant amba coffee oo kale imika, yacni wuxuu kuusoo saarayaa coffeegii oo caadi ah oo designo fara badan laga sameeyey. Poster coffee baad raacsan kartaa meherad haddaad wax u sameynaysid. Waa kaa designo qurux badan baad ka helaysaa. Marka habka fudud insha Allah wax uga baaro haddaad u baahan tahay, ma wax kastood weydiisidna waad ka helaysaa, insha Allahu tacaala. Guul baa idiin rajeynayaa. De channelka subscribe noo saara si aan nagu dhiirano inaan muuqaalo fiican oo waxtar leh insha Allah inii soo gudbino. Wixii aad u baahan tahayna qaybta commentiga nagula soo wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.